Maxkamad ku taala Kenya ayaa maanta waxaa lasoo taagay Dhaktar Bursaliid iyo rag kale oo shalay lala xiray. Dadkan ayaa dowladda Kenya waxa ay ku eedeysay in ay xiriir la leeyihiin waxa dalalka reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada, waxaana afarta ay kala yihiin Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Maxamuud iyo Ibraahim Qaasim Faarax oo loo yaqaano Bursaliid. Maslax Abuukar Xaaje ayaa warkan dalkaasi nooga soo diray.
Waxaa saakay la horgeeyey maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi shakhsiyaad uu ka mid yahay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid, waxaana sidoo kale halkaasi ka soo muuqday Ibraahim Qaasim Faarax, Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud, kuwaasi oo qaarkood laga soo qabtay deegaanka Maguga oo ku yaala ereyada Kiambu. Ibraahim Qaasim ayaa ciidamada ammaanka waxa ay sheegeen inay kasoo xireen gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C ee magaalada ta Nairobi. Sidoo kale eedeymaha halkaasi la geeyey ayaa waxa ay muujinayaan in Dr Ibraahim Faarax Bursaliid lagu soo qabtay xilligii gacanta lagu dhigayey baasaboor Jabuutiyana, warqado caddeynaya inuu isku diyaarinayay ka qaybgalka doorashada madaxweyne ee Soomaaliya, afar telefoon, alien certificate oo ah warqado ay dowladda Kenya siiso dadka ay u aqoonsan tahay qaxootinimada, iyo koobiga laba warqadood oo muwaadinnimada Kenyaanka ah xaqiijinaya, kuwaasi oo aan la shaacin cidda sida rasmiga ah u lahayd. Waxaana la sheegay in kiiskan uu soo bilowday 12-kii May 2019-ka. Inkastoo maxkamadda dib loo dhigay ayaa haddana waxaa muuqata in eedeynta loo soo jeediyey shakhsiyaadkan ay tahay eedeyn culus. Hase ahaatee qareennada u doodaya shakhsiyaadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii dadkan ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxa ay ahayd arrin ay si weyn u hadalhayeen Soomaalida ku nool guud ahaanba Kenya, xariga Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid, iyadoona la filayo in dib la isugu soo laabto maxkamadda si loo sii ambaqaado dhagaysiga kiiskani. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Caruur ayaa ka soo baxsatay xabsi ku yaala Shabeellada Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab. Waxa ayna caruurtaasi la sheegay in tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 30 caruur ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay soo gaareen carruur tiri badan oo Al-Shabaab ka soo goostay, kuwaasi oo la sheegay inay Al-Shabaab wax ku barayeen tuulooyin kala qeybiya xadka labada gobol ee Shabeellooyinka. Carruurta ka soo goosatay Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay kasoo tageen deegaan lagu magacaabo Maserey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku yaala xadka labada gobol. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, carruurta ka soo goosatay Al-Shabaab ayaa waxay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Carruurta ka soo goosatay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 25, kuwaasi oo markii hore Al-Shabaab ay kasoo wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay wax ku bari jireen isla gobolka. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in carruurta ka soo goosatay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hogaaminayeen xubno Al-Shabaab horey ugu tirsanaa, islamarkaana haatan ay keeneen deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xiisad u dhexeysa koox maleeshiyaad iyo Al-Shabaab waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda maleeshiyaadka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen tuulo hoos tagta deegaanka Halgan. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in xiisada u dhexaysa dagaalamayaasha Shabaab iyo koox maleeshiyaada ay ka taagan tahay deegaan ku yaala gobolkaasi. Deegaanka ay xiisada ka taagan tahay ayaa lagu magacaabaa Halgan, waxaana isku hor fadhiya maanta koox maleeshiyaad ah iyo Shabaab, waxaana xiisada ay salka ku haysaa xoolo Al-Shabaab ay ku soo rogeen dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Halgan ay ugu magacdareen sakawaad, balse bixinta xoolaha ay ka biyadiideen dadka ku dhaqan Halgan ee reer guuraaga ah. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan Halgan, kana gaabsaday inaan magaciisa iyo codkiisaba baahino, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisada ay taagan tahay, wakhti walbana la filan karo dagaal u dhexeeya Shabaab iyo koox maleeshiyaad ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Xiisadan maanta ka taagan deegaanka Halgan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli gelinkii dambe ee shalay tuulo ku dhow deegaanka ay ku dagaalameen Shabaab iyo koox maleeshiyaad ah kana mid ah dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Shabaab xoolo badan ay ka qafaasheen deegaanka uguna magacdareen sakawaad, balse dadka deegaanka oo is abaabulay ay ka daba tageen Shabaabkii xoolaha afduubtay, dagaal kadibna ay kasoo furteen xoolihii. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo kordhiyey dagaalada u dhexeeya dagaalamayaasha Shabaab iyo Dadka xoolo dhaqatada ah oo is-abaabulay ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna kulan la qaatay wasiirka saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaaladaasi. Waryaheena inooga soo warama gobolada Baay iyo Bakool, Axmed Cabdiqaadir Yarow, ayaan goor dhoweed qadka arrimahaasi kaga waraysanay.
Aad baad umahadsantahay, Cali Suxayfa. Maanta waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Amar Dambe, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka uga horeeyo taliska qaybta 60aad ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, iyo waxaa kaloo kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib waxa uu kulamo la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe saraakiisha ciidamada xoogga uga horeeya taliyaha ciidamada xoogga ee qaybta 60aad, waxa uuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka muddada ka goodoonsan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, oo isu socodkooda waa hore ay ugu dambeysay in dadweynaha ay isticmaalaan wadooyinka isku xira gobolada Baay iyo Bakool, iyadoo inta badi deegaanada gobolka Bakool hadda ay ku jiraan, Xasanow, goodoon, sida degmooyinka Waajid, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan Baay oo kale, iyaduna sida Qansax Dheere iyo sidoo kale Diinsoor iyaduna ay goodoon ku jirto. Wasiirka waxa uu kala hadlay saraakiisha ciidamada xoogga sidii gebi ahaanba dagaalamayaasha Al-Shabaab loola dagaali lahaa, islamarkaasna mar kale dib isugu furi lahaa wadooyinka eriya ee gobolada Baay iyo Bakool.
Waayahay, ma sheegay wakhtiga rasmiga ee la furayo wadooyinka qaarkood ay goodoomiyeen Al-Shabaab?
Waktiga rasmiga ma uusan sheegin, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay keliya in la sameeyo diyaargarow si Al-Shabaab looga adkaado loogana saaro deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.
Halkaad warkaasi dhegaystayaal kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Weli akhbaaraadka gudaha ayaynu ku guda jirnaaye, wararka ka imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo dheeraad ah geysay deegaano ka tirsan labadaasi gobol. Deegaanada ciidanka la geeya ayaa waxaa ka mid ah Yuube, Hadaaftimo, Damal Xagare iyo deegaano kale, waxaana ciidanka Somaliland kusii wajahan yihiin deegaanadii dhowaana ay u goosteen ciidanka Somaliland, islamarkaana ku biiray kuwa maamulka Puntland. Ciidanka ka tirsan kuwa Somaliland ee gaaray deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa la sheegay in ciidankani ay fulin doonaan amar ka soo baxay Somaliland oo ahaa soo qabashada saraakiishii ku biiray maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in cabsi badan ay ka jirto deegaanada ay tageen ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xiisadii dagaal ay ka dhexaysay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta oo Jimco ah booqasho waxa uu ku tagay dalka Suudaan. Abiy Axmed ayaa la kulmay xubno ka socda guddiga militariga ee haya talada dalkaasi iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka ee loo yaqaano Isbahaysiga Xorta iyo Isbeddelka. Ilo ka tirsan mucaaradka Suudaan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ay casuumaad u fidiyeen Abiy Axmed inta uu ku guda jiro booqashadiisa halka maalin. Socdaalka hogaamiyaha Itoobiya ayaa la xiriirta sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Suudaan. In ka badan 100 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen tan iyo maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay isku dhacyadii u dhexeeyay dibadbaxayaasha iyo militariga dalkaasi Suudaan.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, dowladda Maraykanka ayaa u gacangelisay muwaadin Falastiini ah ahna brofesor jaamacadeed dowladda Israel. Cabdixaliim Al Ashqar ayaa 11 sano oo xarig ah lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey in uu maalgeliyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xiriirka caalamiga ah ee arrimaha dibadda u qaabilsan Falastiin ayaa lagu cambaareeyey tallaabada uu Maraykanka ugu gacangeliyey Cabdixaliim dowladda Israel. Guddiga ayaa intaa raaciyay in arrintan ay muujinayso mas-uuliyad darada Maraykanka ayna dhaawac ku tahay dadaalada loogu jiro nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe.
Waa hagaag dhegeystayaal.
Gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed waxa uu ahaa aabbaha siddeed carruur ah. Da'da waxaana lakugu sheegay 50 sano inuu jiray.
Saakay 2 saac ayaa meydkiisa laga helay xeradii uu deganaa oo horey loogu wargeliyey inuu ka guuro. Amarkan oo dhammaaday shalay ee soo baxay ee ahaa inuu ka guuro guriga kadib waxaa la helay meydkiisa. Reerkiisa waan la hadalnay, waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin inuusan isdilin ee la dilay. Waxaa nala hadashay xaaskiisa.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay. Carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan u meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri, tanshano shaqada kuma qabsanaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baa na tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isdela ma jiraan, waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdelaada ma jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa.
Gurigan iga dambeeya waa kii amarka koowaad uu ku soo baxay ee ahaa inuu isaga guuro dhammaantii. Saraakiil isaga la mida ayaa guryihii laga dumiyey.